Anigaaba caawa idiin sheegayso odagiini mehi. Inta Arabsida isku leegin baan kuu sheegayaa. Nimanka la waa Celi Arab. Dee Celi Arab kan Hargeysa, Muse Celi marka laga reebo. Horta nimanka Samana la yidhaahdo iyo Ree Aadan ba siman. Isku tuur. Guulane iyo Reer Calina isku tuur. Axmed Cabdalle Muuse Abakor bale simayne isku tuur. Maxaa soo hadhay? Subeer Celi iyo Baha Cumarna dee isku tuur. Xuseen Haashim baynu dheernahayba Carab Galbeed oo dhan.
Wallaahi bilaahi halkeedaad dhigta.
Wallahi inaan been
Saasa Xuseen Haashim baaqi naga yahay, sarifka noo celiya wey.
Wallahi bile ma been maad haysataa?
Maya, wallahi inaan u haysan. Tirada waan hayaa soo maha tirada ragga iyo labka la tirinayaa.
Sheekh Usmaan bin
Tiradii labka waan hayaa, ma garata?
Mda kuwaas Sheekh Usmaan bisku leegiin.
Reer Aadan Samane waxay dheer yihiin 200 oo nin.
200 oo nin bay dheeriyin.
War haay Xuseen asiga Xuseen asigaas ma maleegi Sheekh Usmaan maleegi Sheekh Usmaan.
Calina Guulane 500 bay dheer.
500 Reer Cali.
Sheekh Usmaan ku badan yihiin.
Dhalinyaro sugina ardee.
700 baa halkaa ay haysaan, waa ii sarifaysaane. Reerka Axmed Cabdalle la yidhahdaa Muuse Abakor oo dhan iyaguna 300 bay dheer yihiin.
Muuse Abakor oo dhan bay iyaguna 300 dheeri, waa 1000.
1000 baad halkaa ii haysaa.
Subeer Celi iyo
Iyo Saleebaan iyo Muuse Cumar baa isku soo hadhay.
Haa.
Saleebaan iyo kunkaa marka la isku geynayo Subeer Celi bay isleegyihiin. Halkaa Muuse Cumar iyo Xuseen Haashim baa yaala aniga.
Subeer Celi Muuse Cumar iyo Xuseen Haashim baa baaqi ah.
Ayaa ii baaqi ah.
Haa. Baashu isku dhanta marka maxaa lagu wada sheekeysanayaa?
Isku dhan tahay.
Yaa.
Waa isku dhan tahay.
Cabdallah Arab iyo Muuse Celiyo waa arkaysaan, ma garatay?
Ah, sax sax.
Yaa.
Haddani ismuusiyani ismuusiyayna kuwani haddana kuwa maskaxa nagu rogay waa kuwaasi.
War horteeg.
Maskaxa nagu rogeen kuwaasi.
Arabka dhalinyara meesha ka joogta, ma garatay?
Waxaan kuu sheegaya adeeroy, marka jabhaddii SNM la yidhaahdo, reerihii ugu dagaalka badnaabaa de ama farihii ciidanka waxaa isleekaa dee markaan reer kale ka reebo, reer Cali iyo reer Aadan, labadii reere Arab Galbeed ugu dhimashada badnaa labadaasaa u dhigma, Samana iyo Afyare. Axmed Cabdallo jabhaddii Koodbuur ugu badnaa iyo maxaan ku dhahdaa nimankii Baha Cumar iyo waxaanoo dhan masaajid bay dee ahaayeen.
Dheeraad ahaay.
War waxaan dhibeeraad bahayn macal saraakiishii haddaan kuu tiriyo Hargeysa ku dhimatay, Maxamuud Haybe Goodhaan marka laga reebo Afyare ah, waa Sool oo korneyla oo gaashaanla sara oo ree Aadana.
Sool waan garanaya.
Aadan Dhagoole.
Aadan Dhagoole.
Raggii Hargeysa ku dhintay dee.
Ah.
Maxaan ku raggii ciidanka hogaaminaya Xasan Gane.
Xasan Geni, Allahu naxariistay.
May muu dhiman, uu nooliye.
Maye, midka laa ilaaha illa Maxamed rasul. Xasan Geni wuu nool yahay, anaa ogi.
Ha.
Bahalkii.
Waxaan xasuustaa maalintii adeere Berbere aanu gelaynay Axmed Cabdalaha.
Xasan Geni waa xanuunsanayay bani.
Horta Arab Axmed Cabdalaha loogu badnaa markaan Berbere gelaynay.
Xasan Gene, Xasan Gene.
Bismillah.
Xasan Geni wuu xanuunsanaya, Allah caafiyo dee.
Waynu ducaynaynaa, waa bahuudadii.
Bahudo waa Muuse Cumar, waa bahalkii maxaa ahay weliba qolada yaraydee.
Waar waa bahuude bamagaadle.
Waa Bambagaadle, maha Bahude.
Waa bamagaadle. Waxaan xusuustaa markii Berbere la gelayay baa dee Xasan Ganey horta markii Hargeysa la soo galay dee wuxuu ahaa taliyihii guud ee ciidanka tiknikada SNM. Horta waan kuu sheegayaa, Dayib Gureyna wuxuu ahaa abaanduulihii aagga galbeed ee SNM. Laba
Xasan Geni muxuu ahaa?
Dee taliyihii gaadiidka SNM ee dhame Hargeysa soo galo ahaa 88.
Haa, waa run.
Dayib Gureyna abaanduulihii buu ahaa.
Abaanduulihii buu ahaa.
Weerar Dayib Gure, Xasan Gane waa Axmed Cabdalle, Dayib Gureyna waa Reer Cali.
Oo Reer Cali.
Weerar oo ahaa taliyihii isku xidhka guutooyinka aag oo dhanna wuxuu ahaa Reer Cali.
Reer Cali buu ahaa.
Taliyihii guutihii Sancaani oo Aadan Cadiina wuxuu ahaa Reer Cali.
Aadan Caddan Reer Cali buu ahaa.
Taliyowradii baa isku soo hadhay. Saddex taliyowr bay ciidankii Sancaani haayoo ururka Maxamed Koosaar iyo ninkii kale la odhan jiray magaciisu qalday, kii saddexaadna Cabdidheer ahaa, isna Saleebaan buu ahaa. Faarax Jawaan oo howlgelintii ciidanka Sancaanina Saleebaan buu ahaa, isna Hargeysa ku dhintay.
Baaran Faarax Jawaan.
Markaa ma la odhan karaa markii Hargeysa lasoo galay ciidankii Arabka waxa watay Haashim?
Tani horta reer walba reerka ugu badan ba wax wadaba, waa taas, waa xaqiiq, ma garatay?
Horta kaale, qolada Musaabakar alam iyagu Maxamed Habe Goodhaan abaanduli bay lahaayeen iyagu. Qolada Subeer Celina Aliftoon taliyo wakaa Aliftoon taliyo rumisnaha wakaa ninkii saddexaad dedeeya waa Aliftoon.
Aliftoon baad raadinaysay.
Haa, waa asal. Maxaa tiri Siciid Birjeex? Siciid Birjeex in adeer waa ninkii deyna Koodbuur gaadhiga waday, waa ninkii dhaawacmay, ku dhaawacmay miiska saraakiisha markiina Koodbuur lala soo baxay.
Birjeex ninkii Bahuda miyaanu hayn?
Haye, waa ninkii waxa isku dhegay. Wuxuu yidhi mar keliya muu odhan ilaa intii Xarshin la gelayo waan dhaawacmay muu odhan. Barida xabada ka dhacdo kursigii baridaa isku dhego. Waa ninkii Booba Ducaa lahaa markii Xarshin la yimid kursigii baa laga dejin karo, mindi baanu kaga jarnay kursigii. Siciid Birjeex hal inaanu ka tago, inantan waa tii dhimato, koofurkii baa dilay.
Allah ha naxariisto.
Haa, bari baa lagu kala jiray. Waa ninkii Siciid Birjeex gaadhigi wadana Barjeex baa loo bixiyey. Birjeex waxaa galay Barjeex Hadraa baa ugu gebiyeyba.
Birjeex waxaa galay Birjeex.
Barjeex. Hadraa baa ugu gebiyey.
Walaahi niyo horta habeenkaasi habeen waalan bay ahayd, taariikhda marka laga sheekeynayo maqasho ma aragta.
In adeerow, horta ma kuu sheegaa teknikadii macal Arabku wateen? Ileen badan oo qarin jira, taariikho badan baan sheegayaa. Carabku laba suug bay horta waxay lahaayeen.
Shiilkii caddaa, shiilkii caddaa Mujaahid.
Horta saddex suug bay lahaayeen. Faqash kala soo hadheen. Hal suugan Sacad Muuse siinay oo ina Midhiq la odhan jiro, reer Caliya oo ku dhintay mooye. Suugaa Sacad Musaanu siinay mooye, saddex suug baynu la soo hadhnay. Kale haysanin. Mid waxaa waday Axmed Cabdalloyna Faandhiye.
Hayna Faaniye.
Midna Heeriyo Axmed Cabdallah baa soo kaxaystay oo waa suuga.
Heeriyo.
Midna Dhabaroo Muuse Cumaraa soo kaxeeyey. Saddexdaas suuga saddexdaba Haashim baa soo kaxaystay.
Oo waaye shiilka cadi maanu isagu maanu.
Suug baa laga hadlayaa, shilkaanaad wadaba maxaad u ban xirtay?
Dee saaxiib, waxa shiilka cadi waxa nin haleelo loola jiraa, waxa Cabdullaahi waa wadi jiray be.
Haye, dee shilkayaasha
In adeer horta
suugagii baa la marayaa dee.
Haleelo laftiisa waa looga horreeyey, nin kale Axmed Cabdillah baa uga horreeyey. Haleel Allah naxariista waa kii dhintee.
Allah naxariista, Allah naxariista.
Laakiin waa looga horreeyey. Labadii beebee ciidanka Sancaan saddex beebee buu lahaa. Laba beebee nin Bacood Gaxnug la baa soo kaxeeyo Saleebana, ninna Daayeero oo Axmed Cabdallah baa soo kaxeeyey oo garhka iyo warkaan kusoo qabsanay. Midna Cadaadley baa laga soo qabsaday. Dhashiikayaa jibabkii mid Cabdilaahi Bureeqaa waday oo Axmed Cabdallah iikaadi.
Mid Cadaadley baa laga soo
Midna waxaa waday Cali Waqooyi oo reer Cali ah. Dhashiikayaashii midna Xaawataakaa waday, midna Xaashileel baa. Xaawataaka waa Axmed Cabdalle, Xaashileelna waa reer Cali.
Waan garanayaa, taxi isagoo wataa garanayaa be.
Waxaan caawa idiin sheegayaa tiknikadii beesha Arab ee soo gashay Berbera hadday noqoto iyo hadday Hargeysa noqotaba, in 10-ka tiknika ee meel marayay sideed gaadhi Haashin wateen. Markii hubka la dhigayeyna saddex gaadhi baa reerka la yidhaahda Haashin taraxayay. Soo hubka dhigid maydaan maqal? Waxaana taraxayay laba gaadhi oo Subeer celiyey, mid Musaaba kora.
Gebiba.
Hal gaadhi oo tignika reer kaloo hubka dhigay bal carra soo sheegtaan. Reerka hubka dhigay Haashim bay ahaayeen. Deibguri baa naga dhigay, yaa naga dhigay Xasan Ganayay.
Taariikh la bedelay baan meesha maalin walba
Taariikhdana arabo qarinayna baan saa u sheegi doonaaye, waa naga aamus wadane. War anugu oday Haashin baan, haashinimadan ku kalsoonay. Dhalinyarada Haashinna waxaan leeyahay.
War Haashimadaada saarnow, Ilaahayba taasuu kugu dilayo, kugu xisaabinaya.
Ha, odaygii mujaahidkiinana ilaaliyo, iska rab taaga.
Adeer, waa taas, waa qasab, ma garatay?
Anugu waxba idinkaama rabo weligii cumaamadeeda dhan waan shaqaystaayo, wiigii baan soo shaqaystaa 1200 shaqooyinka ugu khatarsan.
War nin Saleebaan oo Ilaahay oo gacanta taagayba lama arag, ma garatay? Ilaahayba lama
Marka waxaan leeyahay uun, dee ciyaalka lama murmi karaye, ciddii la murantayda ku fayla.
Taabay taas waa hore kuugu sheegayba.
Ha, marka waxa weeye
AC baa ku filan, AC power baa ku filan.
Markaa reerka haddaad maqasho reerka hubka dhigay iyo haayeen, dee deebguri baa naga dhigay, Haashin bay haayeen, maxayd kale hayse hub? Qolada Cabdallah Abukar hal gaari bay lahaayeen, halkii gaarina oo kuwii la carray airport kala tegay, Ciidagale ula tegey.
Ma ka xidheen ba?
Dee soo kuwii Ciidagala raacay. Abtiyaashay ma hubbay dhigay, hal gaari bay lahaayeen, halkiina waa kuwii Ciidagale ula tagay, ee Ciidagalahuna laba nin oo samanaa kasoo dileen ee soo yaaceen haddana. Wallahi taariikhdan ka hadlaya.
Macquul maaha.
Muuse Abakorna gaadhiga yaraa Cabdiraxmaan Tuur iyo gaadhi yaroo Ciise ka qaadeen bay la carareen, Ciidagale iyaguna ula tegey.
Waa ku salaamayaa elow, eed baan ku salaamayaa, saaxiibkaabaa hoos joogay.
Kumaa joogaa?
Laalaaye.
Laalaaya.
Ah.
War waa
Waxbaa ku dhawaaqina ka dhaco.
Malaaka.
TPGC.
Dee waxa la magaciisaan kuu sheegayaa, magaciisa kelimada aqoon.
Waa garanayaa, kadaa magaciisa sheegay, si fiican buu garanaya.
War Ugandhisow.
Wiilkii Maxamed Xildiide, waa wiilkii Maxamed Xildiide, waa garanayaa.
Magaca kale la yidhaahdaa, magaciisa idiin sheeg maayo, Ugandhis ku yaqaanaane.
Ma ka daa idinka shiiq.
In adeerow, markaa anigu caawa horta niyow, anigu in badan baan taariikhda Haashin qarinayo, isla arabnimada ku taageer. Markaa caawa laga bilaabo dhalinyarada Haashin waxaan idinku sheegaya isku kalsoonaada.
Hey.
Anna taariikhdiina oo saxan halkaa idiin soo dhigaya. Gaadhi kastoo Arab soo qabsadeen waxaan idiin sheegaya in reerka Haashin la soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Wallaahi wabilaahi watallaahi ah oonan cidna been ka sheegahayn. Reerka kale ee soo qabsanay odhan gaadhigaasaan soo kaxeeyey, gaadhiga ha sheegtaa.
Niyow, horta waxaa jirtay maalinaad ka sheekeynaysay baan xasuustay taariikh dagaal ka dhacay xaggan mataqaanaa Cadaadley duleedkeeda meel yaroo ah, ma garatay?
Wuxuu ahaa meeshii la odhan jiray Garhka Warsamaxaad wuxuu ahaa Kodayare, Kodayare.
Ha, Kooda Yare iyo ma aha.
Gaadhi Baan maalintaas soo qabsano, Heeriya soo kaxeeyey Axmed Cabdallah Heeriyo. Heeriyo.
War Mujaahid, abti waa ku salaamaya. War dhammaantiin abtiyaal way salaamaya eebbo mahadda.
Waa kan abtigana hayo, waa qolama.
War waa nin Muuse Ismaaciil oo waxa weeye Cabdalaar dhalay.
War abti waan ku salaamnay.
From Daawa Cabdullaahi Xamuud Cabdalaar dhalay.
Abti nin Cismaan Tuurwaaya tay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee ciwaan kale aan leenahay, qoraalka waa isugu nimaadnaa, waa isgaranaynaa abti eebbo mahadda.
Ha, eebo mahad.
Abti, weliba waan kuu sheegaya, nin Arab dhale haddaad tahay weligaa laguaaga dili maayo, xaggana lagama maro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagu aanu iskala qaadqaadno, haddaad tidhaa Arab baa dhalay, weliyii bile ka tahay.
Abtiyaal goba wada iyo meelo badan soo wada marnay niman aan abtiyaal waxa weeye ah oo weliba nimanka reer galbeedka ah, waxa weeye abtinimada way ku dhintaan. Waa ku faanaa ilaah abti iga dhigay. Marka nimanka haween la hadlay, waxaan ku hadlay inaan waxaan dheerahay inaan haween weysa in Arabi dhalay waryaa. Weliba nimankaas ka dhalka
War sii wada, sii wada, sii wada wan.
Weliba nimankaas ka dhalka maaragtay, dee haween dhashay maaragtay, waan buusaa inta badan.
Anagu Habriirs baan kasoo farcnay, ku soo dhaweyn naabta.
Eebo mahadda abti, aad iyo aad. Dadku ma waas dhalay oo waxa weeye
Saaxib Tupac.
Weliba dee waxa weeye
Isxaaq ma dhalin, aniga ma dhalin, ma dhalin. Cali Siciid baa dhalay.
Wallah Cali Siciid baa ku dhalay, okay.
Aabbahay Muuse Cabdallah dhalay. Habriirs baan kusoo farcay gurigiiba.
Aw.
War kaalay, ma waxaad
Mariyaa Cadaadley ma ahayn?
Qol qol iyo meel xagga la dhaban degaamiyo.
Waa Qolqol iyo Balli Caraale iyo Balli Cabdalle iyo xaggaa iyagu. Adartisi hadduu ku idhaahdo
Ood Weyne ilaa dhulka xitaa Ood Weyne degan dee Cali Siciidku ilaa waa Ood Weyne.
Cali Siciid xaggaa ma soo
Ilaa Beerato, ilaa dhulkaas oo dhan.
Bay deegaanku maaha Ood Weyne duleedkeedaa sare mooye.
Maayar baabay ka yihiin ba imikee, xildhibaano badan bay ku leeyihiin.
Iyo xagga.
War maaha.
Maayir bay ku leeyahay, iyagaa ka maayir Cali.
Iyagaaba ka maayara imika Ood Weyne.
Iyagaa ka maayare.
Ha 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 ha.
Marka waa deegaan bay ka yihiin.
Waa ninka waa kaa ma bicdiyahan baa timise bahudo.
Bahude.
Waa bahudo soo maaha?
Bahudo.
Haabe Cali Siciid baa dhaa haddaad maqasho Axmed Cabdallaha ma aragtay? Ama waa bahudo, weliba bahamagaadlaha iyo nimanka maaragtay la yidhaahdo biciidyahanta ayaa u badan.
Oo ay
Qoladan kale Muuse Cabdallaha iyo Isxaaqu dhalay iyo way isku wada jiraan iyagu iyo.
Waa may bayda Xaamid Axmed baa haniyo Xaamid Axmed.
Dee bahudadu miyaanay Xaamud Axmed ahayn?
Allah reer ninkan waa Xaamid Axmed, kadaa maahe.
Dee bahudadu waa iyo.
Waa Maxamuude.
War waa Xaamud dhalinyarada.
Ma awla ali kadaa ninkan waa Xaamid.
Bahuda Maxamuud aad aragtay?
Bahudo maanay Maxamuud ahayn mujaahid.
Waa Xaamid Axmed.
War waa Xaamud, waa Xaamud.
Maxaamud ba.
Aa.
War waxaa iskala qaadqaadina, war waxaan ka dardaaraye.
Maya, iskala qaad maaha.
Caawa seedigana ha maqle, seedi waaniga haashinimadeeda fuulay, arabnimaan ka soo degay. Nimanka haashinaan kaa qosiyo berigan islaantii Muse Ismaaciil guursaday baa nin reer Cali ahoo reer bari ah ayaan dee Muse Ismaaciil kalenta anagu saleemo manu galbeedkan ayno aaskimana aqoon isugu alla maxay falaa kuu dhegi doontaa dadka wada dakhra labadii wiil.
Maxaa kuu dhegi buu yidhi?
Wuxuu igu yidhi, ilaahow maxay falaa kuu dhali doontaa dadka wada dakhra.
Oo qaanaca.
Labadii u horreeyey iyagoo 7 jira ayuu mid kastaba laba qof soo dakray. Waa wallahi saa kuri warre Cali baa ii sheegay.
Anaa waa lagugu sii abdgeliyay, ciidamo soolada bay dhalaysaa.
Wuxuu igu yidhi, wallaahi maalin kasta dadka kugu soo dakro oo falaag midhana ku dhalaysa.
Ma Muuse Ismaaciilka Ergaaba mise waa kuwan qolada galbeedka?
Waa Cismaan Turwaagi.
Waa halkaagii.
Waa Cismaan Turwaagi Nuune, waa caw.
Waa halkaagii Cabdixakiin Gaxnuugow.
Ha.
Saaxiibka Cabdi Ciise waxaa lagu yidhi ilatii reer Samatar waxay ku wadataa wiilo.
Kuwaasina waa falaag waa halaag kuwaasina, soo ma ogid?
Maada isagu saa muu filanay laakiin.
Reer Samatar marta saa gabadha reer Samatar kursho qori buu qaadanayaaba.
Samatar galbeedka ma
Kan isagoo jiraa deedna xaggii la geeyey xarshintii ma garatay?
Waa Waa ilmaabtiyada, waa cadaab.
duleedka xarshimeed.
Haddaad Samatar marto waa falaag, waa Muse Ismaaciil.
Waa ciidanka xareedka iyo waa kuwa cadaabta dalalka.
War heedhe.
Dalalka iyo
Kaale caawa mee arabkii naga yaaceen?
Ma arab baa kula fadhiyaya haddaad haashin kortaad ma wada ogeydi.
Arabnimo, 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 arabnimadii caawa la wada yaacay hooyadii.
Arabnimada guudkay ku wacan tahay baashu in la saarnaado waxa weeye.
Anu haashi ahay.
Oo weliba nimanka abtiyaasha imika Burco waxa weeye doorashadii hore golaha deegaanka xildhibaan bay ku lahaan jireen, abtigii baa joogi jiray. Iminka golihii deegaanka xitaa way ka maqan yihiin, xaggaa in la abaabulo oo waxa weeye la isku xidho hawlaha.
Waar sanadkan cid maqnaanaysaa ma jirto.
Waa isku xidhanaa hawl insha Allah.
Sanadkan Berbero waanu ka keenaynaa, Oodweyne waanu ka keenaynaa.
Abtigay baa aniga joogay dee Aadan baa fadhiyo ka soo baxay Xaqsoor berigii hore.
Burco waanu ka keenaynaa.
Aadan Axmed Cali.
Haa, ayaa joogay markaas waxa weeye.
Oodweyne Waanu fadhinay, Oodweyne waa la fadhiyey, oo Berbere waa la fadhiyey, oo Burco waa la fadhiyey, oo Hargeysa waa la fadhiyey, ma garata?
Dee waxa weeye iminka marka waxa weeye hawlo badan ay abtiyaasha abaabulaan weeye oo eebo mahadda.
Maayba kuwa soo
Waay adiga seedi waan ku salaamina caawa arabkaas ku adigaan odhan abtiyaashaabaa isku mashquulsantiine.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga waan ku salaamayna. Waryaahe kaale caawa arabkii igu soo yaaci jira xagga u yaaceen?
Waa ruma kuu sheega Cabdixakiin Gaxnugow, berigan meesha nimid baan Arab ka sheekeyn jiray, ma garata?
Haye.
Deetana hareerahaasaa laygaga wada jirayoo Ilaahay maalin buu Axmed Cabdalle iga yeersiiyey.
Markaasay kaa cararayaan dadka waxaa tahay Axmed Cabdallo ka cararayaan.
Inaadeer saddex nin haashina caawa gula jirtaane qoodhiin iyo xirdiin waxaa igala shaqaysaan reerka haashin la idhaahdo inaynu midayno.
Way midayno, midayno.
Inaad taa igala shaqeeya nin kastaba waxaad caloosh ku haysaa liq tolkeen waynu midaynaynaa, baraha bulshada qor budkaynu u qaadanaynaa.
Diyaar.
Diyaar wey.
Meekii laalaa walaalaa soo qabso mujiisaata adne.
Yaa bro, laakiin kaale nimankan Axmed Cabdalle imama tirsanayn bay meesha kula joogaaye.
Yaa.
Nimankan Axmed Cabdalle imama tirsanin bay meesha kula joogaaye. Boon
Nimankan ula jiraa. Oo maad garanaynba?
Wallaahi Tupac maanta ay ugu horeysa, ma garata.
Dee maxaa waa war midba meel baa laynagu xidhay.
Xaggaad joogtaa adu inaad?
Yaa.
Midba meel baa laynagu xidhay.
Anigu Denmark baa joogtaa, mee aaladan ka hadlaya inaad.
Denmark, Denmark, okay.
Anigu
Jaar bani markaa, jaar bani Sweden baan joogaa anugu.
Anigu dhowr jeer baan ku arkay ma waat.
Ama Boon Xirso adiga waynu is aragnay in adeer.
Anigu Ingiriis baan idhaa niyo, waxaan deganay Sweden baan deganay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa in adeer. Horta wadii falow garanayaa suga.
Denmark xaggaad ka degantay? Copenhagen.
Copenhagen ma
Adeero, holidaygan Sweden kusoo socdaa bishan dabayaaqadeeda.
Stockholm baad imanaysaa miyaa adeer?
Göteborg bay.
Waxaan marayaa Holland, Germany, Sweden.
Germany goormaad imanaysaa? Waxaan joogaa iminka Faransiiskan joogaa, Germany baan tegayaa, Frankfurt baan tegayaa 23 bisha.
Waan soo wada xidhan, lambarkaygaan luuqa kusoo dhigaya insha Allah.
Ii soo dhig adeer, ii soo dhig.
Yaa anigu Cabdixakiim Gaxnugo may baan soo guuraya, ma garata.
Ma xaggayga soo guuri?
Ha, xaggaaga usoo guuraya.
Ma Copenhagen baad degantay?
Yaa tirada abtiga
Luuqa lambarkaaga ii soo dhigtay, halkaanaa ku jooga adeerkaaye, waa ku sidee?
Ma kuu soo dhigaya, kuu soo dhigaya.
Aabbahaa sanka dheer ka cunay.
Axmed Cabdullahi ka buuxaan Ingiriiska, Axmed Cabdullahi ka buuxaan Ingiriiska.
Ha, way ka buuxaan. Yaa tirada abtiga waxayd bayna hoos martay baad arkayn, ma garata.
Yaa.
Tirada abtiga waxayd bayna hoos martay, ma garata.
Waniyo ma arkee, waa tee?
Ma arkaysid, anaa ku tusi doona markale.
Ma Hamdaa?
Abwaankan waan salaanay, Khaalid Miina waan ku salaanay abwaan.
Waa Hamdadee.
Ah, oo waad garatay.
War kaalay, maadeeraa dhalay?
Hade.
Waxa yar yar banacnaasiin jira abti macaane, waan ku salaamay abtiyo. War waa tani waa inantaydii dhabtahayde. Mee ma waan minaan igula jira?
Wuu soo salaamaya mee Khaalid Miino.
Khaalid Miino, anigu caawa aniga arabnimadii ka tegey. Aabbaha iyo arabnimadaadaba was waan ka tegay arab ama abwaan carab noqo, anu Haashiman caawa ahay.
Ma abwaan samano noqon ku dhe.
Ama samano noqo ama ree abtigay noqo, anu Haashim baan noqday caawa.
Yaa.
Abti Xamda, abti waan kaa qaaday abti, Allaha ku barakay abti.
Ay, Mujaahid,
Luqada abti, insha Allah igala soo hadlay abti macaan, inantaydii baa tahay abti, Allaha ku barakay, walaashay dhashay, soo dhawaa abti macaan.
Wallahi waxa mujaahid ka yaabiyo waa wuxuu wallahi.
Waar waan warya arabnimo laysku soo dhubanaya ma jiro.
Arab war TikTok arabnimo ma taalaniyo.
Hee haye.
Heerkaaga adigu fuulo inaa arduulinin. Walaahi cid ku baxaysaa jirin, ma garata.
Haye, sugaan mujaahidka afka gacanta ka gelinay. Waxaan u arkay aan aragnay lenay. Mujaahid. Ya.
Yaa.
Inta la dheer.
Mujaahid, maxaa jira haye?
Ninka ha ila hadlaya laakiin waa kuma?
Waa Bool Xirsiye.
Waa Boon Xirsiye.
Maguulana.
Warmay wanaaxa Cabdulaahi.
Cabdalahan Boon Xirsi.
Oo maxaad u qaadan weyda sooraan? Qabyaaladii baan bartay caawa.
May Basbaas baa qaadanayaa.
Sooraan iyo basbaas iyo soo qaado iyo kadleeyo iyo
Iyo kadleeye iyo Cabdimalow iyo wax iska soo qaado.
iyo Cabdimalow iyo soo qaado.
Haye.
Dhubala waa Maxamuud. Maxamuud kuma yaqaanaan moogta.
Dee maxaanu aragnay horta qolada Xaamid Axmedka ugu badanoo Xaamid Axmedkan Ilaahay wuxuu ku itixaamay samanoon baa wuxuu sheegay, soo ma ogid?
Waa Maxamuudka, maaha Xaamudka.
Yaa.
Waa Maxamuudka, waa Maxamuudka, maaha Xaamudka. Xaamudka
Marka in adeer waan isku soo digaroonaynaa annaga haashinimaana deeqda baraha bulshada odaygiinimaan idin ahay.
Mida kale niyo wada Cabdallah.
Waxaan in adeero soo in adeero waxaan soo arkay, in adeer waxaan soo arkay in maalin kastana reerkayga leecaayo, anigana leecaayo.
Way.
Waxaa lagu dhahdaa Haashim baa tahay. Haashinka waxa iminka anigoo matalan anu Saleebaanoo dee nin waxaan ahay Cumar Haashinahoo Maxamed Saleebaana.
Way.
Galbeedka waan deganahoo labadii haydhtuule Arab galbeed ugu horreeyeyba labaduba Saleebaan bay ahaayeen.
Way.
Labadii tuule Arab galbeed lahaana Gumar iyo Gumburahan labadaba Saleebaan baa asaasay, labada haydhtuulena ka noqday xilliga Ingiriiska.
Waxaan aan u haystaa reerkii Arab Galbeed dejiyey ee deegaan u sameeyey inaan ahaa.
Sax.
Haddana ma qiimeynayaan, waxa qiimeynayaan uun, waxa iska eegayaan uun kaa Cumar Haashinee sunbay odhanayaan uun Haashinu bari baa ka timaadee.
Haashikii kale ku khaldayaan markaa.
Iyaba horta waa cibaaro. Beri baa aan berigii aan xaqsoor ahaabaa nin samanaaba iga qosay, wuxuu igu yidhi haddaanu soo baxnana samanaanu soo saaray, haddaanu dhacnana Haashim baana riday. Waa abtiyaashay, ma ogtahay shaqadooda? Wax allaala wixii lacag ku baxaysayna Haashim baa bixin jiray. Ina Gela Arab baa berigaa wuxuu bixiyey 1,500,000.
Ayuu siiyey.
Anigu horta waxaaba ka shaqaynayaa, ma garanaysaa, ninkaaga Ina Gaxnugow.
Ninkaad cirintaa Lacagtii Axmed Cabdilmaka Xaqsoor bay ku baxday.
Ina Gaxnugow.
Haddana markii la dhacay waxay nagu yidhahdeen inuu abtiyaashay Haashim baa na riday. War manaan reerkii lacagtaba bixinaya ahayn.
Aan kuu warramo inaad
Khaalid halkan baa abtigay Dhegeysanayaa in abtigay.
Cabdixakiin Gaxnugow. Dee waa caadi, ha iska dhegeystaana dee aakhiraad dee meel la tagale.
Dhegeysanaya abti Caawa bahashi way kala abtirsata, wallahi bilay inaan Arab dama laygu qabanayni.
Waxaa jirta iyo horta anigu waxaan rabaa lama anu cuna qabatayn.
Annaga Arab dhigbaxnaya dhigbaxa cid u dhigbaxa ma jirto wax
Horta waxaan rabaa qaybta dhaqaalaha inaan ka saaraba Arab, ma garatay?
Waan ka saarnaa, waan ka saarnaa wallah.
Wallaahi waan ka shaqaynayaa oo weliba imika xadhka badan baa taxtaxanaya, ma garatay?
Iminka waxaan qosay si baawra ma kuu sheegaa? Beri maalin dhawado nin la cumaamadayo Arab ah ayaa ninkaa reerkooda abaa toddoba giftiyahan oo Maraykan jooga oo Haashina toddobadaba 500 laga soo qaaday.
Waan ogaa.
Waa wallaahi caawa hortiinaan soo keenaya nimankaa.
Mee luuqaad iigu keenaysaa? Anaa u baahan.
Waan ka daba tegey nimankii caawa.
Mee luuqaad iigu keenaysaa?
War wax badan baan kasoo shaqeeyey. Waxaan isku dhaaranay haashinimo. Anu caawa toddoba giftiyahanoo haashinan macal halkaa idinku keenaya, oo haddaad si mowqif saxa u halgamaysaan oo haashinimadiina idinkoon Arabna caay ahayn, reer kalena caay ahayn, magaciina kor u qaadaysaan, toddobadaa boqol aniga lafteyga guftiyaha baan horta wiigi waxaa soo gala 1200.
Waan ogey, waan ogey.
Aniga lafteyga ciyaar ciyaar mayhi. Hadday ficilka gaadho afarteedii libaax waan diri karaa bil kasta.
Waan garatay, waan ogey.
Marka wax waxay yidhi isma dhibaadiye reerkii Haashin la yidhaahdo ina ciiro keliya igu filan. Habeen kastoo lasoo galo wuxuu shanteedii libaax waa iga diyaar haddii Haashin isku duumaan. Ina ciir waa garanaysaa baan filayaa.
Wuu jooga, wuu jooga, kuu garanaya si fiican ba kuu garanaya.
Wallaahi shanteeda libaax waa iga diyaar buu yidhi Gaxnugu haddii magaca Haashin aad kor soo qaataan.
Horta aan kuu warramo, Cabdixakiin Gaxnugo, waxbaa kaaga warram maaye.
Warar badanoo luuqaynu iska wareysanaynaaye.
Way maqlaysaa. May adigu waxaad samaysaa u bahalkaagina horta luuqa ii soo dhig. Ninkii Xasan Lallaa baa mar ii soo qoray mooyi ciwaankay kalu hayo xidhmay, ma garatay?
Anaa kuu soo diri doona insha Allah.
Ii soo dir, waa iska sii kacaya anugu dhigo iska meelahaas isaga qalatanaya, ma garatay?
Halkan Cali Baqaya
Wareedhe
Folowga ii soo celi, waan ku soo follow gareynayo ninkaaga saaxa Cabdullah.
Waa kuu soo celiyey adeer, aad baa kuugu soo celiyey.
Khaalid iyo Cali Baqay waa abtiyaashay, halkan bay caawiga dhegeysanayaan.
Mar Cali laga baqay waa iska muwaadin Ilaahay. Cali laga baqay waa
Abti Cali weyd bay ku hadhay caawa haashinimadeeda ugu filan. Mar haddii Arab in badan baan soo halgamay, haddii abti dee aniga un igu mashquulana Arab.
Gaxnugu adeer, adna waan ku salaamaya, noolo waan kasii degayaa.
Hay.
Follow ii soo celi.
Khayr maskoon, hawsheedaan iska yar wadanayaa idinka.
Haa.
Hay.
Waar haye adeer, aad baa kuu salaamaya marna abti dee labadaba waad ii tahay.
Hay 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 hay, adiga waxa kale isku nay weliba.
Haye, ka baxo.
Hay hay, oo Xamdi matayar arti u haba.
Anaa kuu warramaya, way joogaan, maxaa kuwii kale yarnaa baa joogo.
Hay.
Way badan yihiin, ma garatay?
Hay hay hay.
Anaa kuu warramaya, soo qabo.
Hay adeer, hay.
Hay.
Marka waxa weeye muxuu idhi dan baa hawdka loo galay. Hadday arabnimadii shaqayn weyday, waxaan had iyo jeer baraha bulshada ku arkayaa dad arabnimada ku cusub oo maalin kastaba tuulo sheeganayo oo maalin kastaba qolo sheeganayo oo iyagu qof Arabon ku mashquula. Markaan kuwaa darsay, markaan eegay ilaa iyo 2014kii baan Arab ugu soo helinayay Facebooka. Laakiin tolkay hadday sidaa noqdeen, rag iminka iskama celin karo TikToka, waayo ka u horreeya soo caya waa Arab. Markay saa noqotay, xiniyahagaan fulay, nin haashinimadeedaan fuulay, nin sidaa ii sooyi karaan wallaahi inaanu ku dhicin oo bilaah inaanu ku dhicin. Caaw run baynu ku wada hadlayna. Arabnimadu waa ta laygu soo gabaday. Waxaan leeyahay reer kastaba xiniintaada fuul. Cali boqoynaadan waan kaa qaaday. Marka waxa weeye, war haddii arabnimadii aynu weynay oynu isku qiimeyn weynay, waxaanu isku qiimeynaynaa nin kastaba qabiilkaaga. Reer kastaana wixiisa ha tabaabushaysto. Anu mahi mujaahid Araba, mujaahid Haashinaan ahay. Run baan idiin sheegaya. Aarka Beligoodla maxaa tidhi abti? Ma abti, nin Haashina fuushanahay, adiguba nin samanaabaad fuushantay. Aniga maxaa i diiday inaan weliba nin Cumar Haashina fuulo? Markaanu waxaan ahay nin Cumar Haashina oo Haashina Abakora ayaan fuushanahay. Marka waxaan leeyahay reer kastaaba tiisa ha fuulo. Haddii arabnimadii aan cid la iskugu hiilinahayn, anuu hiiliye ma ihi, laakiin ragga Arabee maalin kasta lagu mashquulayo, haddii loo kala aamusayo oo inamo yaroo qeyrkiini halkaa ka caayaan, anuu caawa halkaa waxaanu taagan ninka reerku doono ha noqdo, Garxajis, Habar Awal, Habar Jeclo, nin kastoo Haashin wax ka sheega anigaa u taagan. Cidna kale waxbay gama gelin. Nin kastaaba reerkiisa ha difaacdo. Haddaynu arabnimadii wa difaaci kari weynay, nin kastaba reerkiisa ha difaacdo. Tolkayo ha baash waa ballan. Annaga Haash baana la idhaahdaa, laandheeri Arab baanu nahay, fari Arab baanu nahay, hantidii Arab baanu nahay, cidna joojin mayno. Tolkayna igu filan. Arabnimo anaa marka horeba isku qasbayeyba. Arabnimadeeda hooyada ha wasto. Anu Haashinaan nahay, cidna u joojin maayo. Ninka Haashina sidaa nin Haashina usoo eegana aniga inoo taalla ee Isaaqa. Axmedo, maxaad leedahay abti caawa? Abtinima Caliweyd ba ku hadhee. Kaa qusiya abti caawe, abtinima Caliweyd ba ku hadhee. Corona salaamiya, khayr baan isku nahay meel kastoo kala joogtaan gudiyo dibadba.
ሰሙን ሙሉእ ኣብ ሽቁል ቀኒና፣ ሕጂ ሎማዓንቲ ንጨርም ኣለና። ናትና እያ ወጋሕ ትበል ለይቲ። ፊልም ዲኻ ዝዓርከይ?
ደርፍና ሰማዕና። ኢንጆይ። ኣቦይ።
ኢንጆይ።
ችርስ።
ችርስ፣ ችርስ ብሮ። ቀጨጭ ዲኻ? እንታይ ደኣ ቀጨጭ ዲኻ ትገብረላ ዘለኻ?
ጻዕዳ፣ ጻዕዳ።
እወ፣ እወ። እወ፣ ማይ እንዳሓወስካ ከይተሃሴካ።
ገብረላ።
እወ፣ ማይ እንዳገበርካ፣ ማይ እምበር ከይሃሴካ።
ሙሉእ ኣሎ፣ ሙሉእ ኣሎ።
ማይ እንዳሓወስካ መግቢ ቤላ ኣኪልካ ዲኻ?
ንዓኹም ሒዝና፣ ንዓኹም ሒዝና። ንዓኹም ሒዝና።
እዚ ትጨርም ተኾንካ፣ እዚ ጨጎራ ወዲ ጨጎራ ደዋዕዋዕዋዕ ኣቢልካ ክትሰቲ ኣለካ። ተደይ ኮይኑ ሃሲካ እዩ።
ኣሎ።
ያማ። ናይ ፋና ኣብርሃ ባግበራ፣ ፋና ኣብርሃ እዛ ሓዳስ ድሕሪ ቅድሚ 2 ሰዓት ዝወረደት ኣላ። ኣብቲ ኣበራ፣ እዚ ክራሪስት።
ጨጎራ ብልዒና።
ጨጎራ ተበሊዕኻ ሽግር የለን። ዳሕራይ ድማ ምስ ወዳእኻ ክትድቅስ ከለኻ ቅድሚ ምድቃስካ ትእክል ማይ ትሰቲ፣ በቃ ጽባሒቱ ወላ ሓደ ሽግር ዝበሃል የብልካ። ዋላ ምስ ወዳእኻ ከማን ክትእክል ኣለካ ክትድቅስ ከለኻ።
ኩሉ ግዜ ንሕና ኣሕዋትና ተሓጒሰ።
ወዲ ባላ እታ ሙዚቃ ሓንሳብ ደሓን ኣጥፋያ ዋላ ንግዜ።
Fuudhu qarshii sirraan fuudhu riyaala sirraan fudhadhu laal.